Ani Rasmi ah dagaalkaas shuqul kuma lihi. Biniaadanku isku codekaan karaan, yaan la idnabin. Ilaahay subxaana watacaala dadka u jeedo, yaan ani been liiga sheegin. Ifka hal wiilaa ku haystaa, hal wiil wataa. Wiilkayga geeridiisa la iisoo sheegaa. Aniga waxaas inaan dambi ku lahayn, cunugayga dhedheer uguma dhaarto. Cidaa ka baqayan Ilah horta ma jirto. Hadee ani dad isdagaalnay amse aan aniga dad u hiiliye, ma soo faristeen, ma soo hadleen. Marka koowaad, tan labaadne, anaa dhibka geystee, dadkii aan dhibka u geysto baan ama iska soo xaalmarin lahaa ama iska soo celin lahaa. Laakiin hadda waxaa aniga aan inta isoo firsiiyo waxay tahay dadka bulshada Soomaaliyeed oo ani jecel oo igu xiran ee qaladka iga fahmaya inaan qaladkooda. Waxaa igu kalif inaan xilliga video soo duubo waxay tahay inaan dadka walaaladay Soomaaliyeed, muslimiinta ah qanciyo. Video waa jiraa aan maanta la iisoo diray WhatsAppka oo ay soo geliyeen Quruxda Qoyska. Quruxda Qoyska videoga soo geliyeen. Horta ani magaceyga kuma qorneen, sawir ani aan leeyahana ma saarneen, oo ayaga waxaan ku qabsada ama aan kula doodo meeshan ma yaalo. Laakiin gabdho isdagaaleen videogeeda lasoo geliyay. Gabdhaha isdagaalayeen, dadkii videoga duwa qof kamid ah codkiisii ayaa wiilkan Quruxda Qoyska ee ugu qorantaha wuxuu dhahayay: "Qofkan qof caan ee waaye, aa wada taqaaniin, car soo garta." Soo dadkii commentiga dhan badi waxay dhahayeen waa Rasmi, badi waxay dhahayeen ha ku degdegina, biniaadanka ma hubtiin inay Rasmi tahay. Ani waa yaabay. Aniga cidaa isdagaalnay ama cid hataa isdagaalaysa aan arkin ma jirto. Waxaa lahay beenaale wuxuu markhaati gashtaa qof dhintay iyo qof maqan. Maalin anagoo suuqa joogna dukaanka, aniga iyo Qaaliladan iyo gabar kale oo Suhuur la dhaho, dumaashideen ah ama walaasheen ah oo joogto suuqa, anagoo wada joogno ayaan aragnay video gabadha la dilaayo. Wallahi waa ka wada xumaanay aniga iyo Qaaliladan. Qaali insha Allah ayadana ama waan ii keeni doonaa ama se koolan iigu wici doonaa. Waa ka wada xumaanay videoga, meeshaan ku wada aragnay, waa ka naxnay. Anteen si biniaadanka laska nabda ma wanaagsano. Wixii ani aan asoo video socdo aan arkay ayaa maanta waxaa laleeyahay Rasmi waaye. Bulshadeeda Soomaaliyeed waa jeclahay. Maxaa la dhihi jiray, fanaanad qabiilnamiyihi, fanaanad qarana ahay. Fanaan marka laga soo tago, gabar Soomaaliyeeda ahay, waa ku faanaa markasta Soomaalinimadeeda. Dagaal waa la isdagaalaa, dumar waa isdagaalaan. Hadda ani qof isdagaalno maanta intaa soo fariistaan dhihi lahaa waan isdagaalnay, ama waan ka qaldanaa ama waa iga qaldaneed. Haddaan laba qof u kala hiiliyana, waxaan dhihi lahaa haa, saasay arrinta ku jirtaa. Meel aanan lug ku lahayn ama aan taagnayn ama aan ku shuqul lahayn in lagu nabo waa qalad. Horta videoga waa kana wiilka Quruxda Qoyska la dhaho oo soo geliyay.
Hiillay gabadhaasu u baahan tahay. Malyan jeer baan qofkaa aniga wacay. Telefoonka waa lagugu dhegaysanaya, marna waa lagugu jaraya. Waxba ugama baahnin anaga, laakiin waxaan rabnaa in aan dul istaagno gabadhaas dhibaatada loo geystay, inaan dul istaagno. Adigaa marka i daawanaya, damiirka Soomaaliyeed iyo midka muslima adigoo ixtiraamaya, adiga oo jecel inaad gabar Soomaaliyeed cadaalad u samaysa, islamarkaasina garab istaaga, codkaa aan ku maqashaynayo qofka uu yahay aad is leedahay alla ilaah qofkaasuu ila egyahay, commentiga nagula soo wadaag. Cidna adigoonan u turin oo Ilaahaygaga subxaanahu watacaala cadaalad ka raadinaya. Sheekadu qarsoodi iyo baanbaan iyo sheekada waa laga soo gudbaa dartaa. Muuqaalka idin tusi maayo waxba, waa la wada arkay, baraha bulshadu yaallaa gabadha Sooma.
Horta wiilkan inuu aniga haystay, inuu qof kale haystay, Allahu aclam, because wuxuu dhahay codkan ila ogaada. Laakiin laga yaabo dadku isku cod ekaani karaan. Biniaadanka dadaa wejiyadooda isku egyihiin, iska dhaaf cod ehe. Dadaa la dhahaa mataani maatiin, hebel waa isku egtiin. Aniga Rasmi ah waxaas la sheegaa waa ka madax banaanahay. Insha Allah xili dambe waa, hadda waa 8 saac. Haddaa awoodo Qaali hataa waa wici lahaa, laakiin video kale aan iga soo sameynaya insha Allah. Waa xili dambe, xilligan Qaali ma wici karo. Gabar marweyo degan gurigeeda kale way seexatay xilligan. Ani Rasmi ah dagaalkaas shuqul kuma lihi. Biniaadanku isku codekaan karaan, yaan la idnabin. Ilaahay subxaana watacaala dadka u jeedo, yaan ani been liiga sheegin. Ifka hal wiilaa ku haystaa, hal wiil wataa. Wiilkayga geeridiisa la iisoo sheegaa. Aniga waxaas inaan dambi ku lahayn, cunugayga dhedheer uguma dhaarto. Cidaa ka baqayan Ilah horta ma jirto. Hadee ani dad isdagaalnay amse aan aniga dad u hiiliye, ma soo faristeen, ma soo hadleen. Marka koowaad, tan labaadne, anaa dhibka geystee, dadkii aan dhibka u geysto baan ama iska soo xaalmarin lahaa ama iska soo celin lahaa. Laakiin hadda waxaa aniga aan inta isoo firsiiyo waxay tahay dadka bulshada Soomaaliyeed oo ani jecel oo igu xiran ee qaladka iga fahmaya inaan qaladkooda maxaa dhihi jiray, ka jaahil bixiyo.
Cawradaada inaa maanta Sharaf kuma jirto, laakiin waxaan rabaa, waxaan doonaynaa maanta waxa weeyaan keliya inaan wada wadaagno codka qofka aad is leedahay alla ilahay qofkaasuu ilegyahay. Waa dad social media isticmaala oo la yaqaan, adigana aad taqaan, anigana aan aqaano. Toddoba qofood baan u wada fadhiisanay, aan isla qiimeynay.
Ilaa uu ilaana inoo soo baxday. Waan sixi karaa, waana qaldi karaa, taa muhiim ma ah, laakiin muhiimaddu waxay tahay inaan idinkana idinla qaybsano dareenkanaga iyo waxaan ka aaminay muuqaalka, inagoo weliba ku daba joogna gabadha xaaladeeda halkii ay ku dambaysay. Si fiican u dhegaysta, dhegahagana fur. Codka ayuu kula noqday, waa kugu soo celinaya, si fiican u dhegayso. Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish. Waa kugu soo celinayaa mar kale. Dhegtaada intaa furto, qofka aad u malaynaysa ee social media ku jira, qaybta commentiga nagula soo wadaag. Iska celi naagta, iska celi naagta Ariish.
Maasha Allah, horta codka waa dhegeystay.
Cidna uga gambanay.
Hadda idinkoo arkaysiina waan dhegeystay. Horena waa liigu soo diray, dad badan WhatsAppka iigu soo direen, "Rasmi codkaasaa la wareejinaya, adiga miya?" Mayaa ku dhahay. Codkaas horta ani miihi, biniaadamku isku cod ekaan karaan marka koowaad. Tan labaad, qof kastoo xabiib lamaaha inay Rasmi ay tahay. Aniga miihi, Ilaahay ayaa magaciisa idinku dhaaranaya, aniga miihi. Soomaali Maxamed dagaalka maanta ishala meeheen, ugu yaraan waxaa kasoo wareegtay 2 weeks wallaahi, xilliga anaga aan aragnay reer Nairobi ahaan videoga soon social media soo gelin ee reer Nairobi iyadoo las wareejinaya aan aragnay. Horta qofkii la dilobu haddii la dhaho Rasmiya wax dishay, aniga saa u dagaal necbaha iyo saa u dhib necbaha haddaa ogaan laheedeen dusha igama saarteen. Kan waa cod video dad isdagaalaya, hataa waxaa la dhahay Rasmiya wax dishay gabar, maxaa la dhihi jira, dhaho Hani Sharaf, oo asxaab aan nahay oo isgaranayno, iyo gabar kale isdagaaleen. Soo gabdhihii markay isdagaalayeen video laga duubay labada gabdhood isdagaalayeen, waxaa la dhahay waa Rasmi Rays. Hadda YouTube haddaan galo waa arki karaa, ama idinka waaba aragteen, ama dhowr qof ay soo wiciisa way ogaayeen. Qof walba waxay soo weydiinaya, "Rasmiya, Hani Sharaf qofka dilay adi miya?" Acuudu bilaa, gabadhaas walaashay waay, maxaan isku keenkeenaa? Okay, Hani Sharaf tookadii ay gabadha isdagaaleen Rasmiyaa kusoo qorateen meel walbo, ama dad baa hadlaayoo lahaa Rasmi waayo qofka Hani Sharaf dilaayo. Markaas waa awood inaan soo fariisto oon dhaho qofka gabadhaas ay isdagaalayeen aniga mihi, laakiin waa iska aamus. Waxaas dhahay Rasmiya dagaalkan iyo waxaan afaaraha haddana nagsi hadashay qalad ay kugu tahay, iskaaga aamus. Hanina waa gabar walaashay, gabadhi kale Hani isdagaalayeen waa gabar walaashay, laba gabdhood walaaladii ahayn. Tii sidaasaa ku dhamaatay. Haddana gabdho kale ay isdagaalayeen, codaa la maqlay, codkaas waa Rasmi Rays. Walaalayaalo, dad muslimaal nahay, yaanan maxaa la dhihi jiray isku soo xadgudbin, yaanan la is aflagaadeynin, ma fahanteen? Koley gabadhi la dilina even reer Nairobi aa laisla yahay. Haddii aan maxaa la dhihi jira ee ii suurta gasho oo ama aan arki karo ama aan gabadhaas maxaa la dhihi jiray la kulmi karo, waan la kulmi doonaa. Intaas waxaan sameynaya dadkayga iyo asxaabtayda iyo dadka igu xiran iyo bulshada Soomaaliyeed inaan qanciyo, ma fahanteen? Wiilkan quruxda qoyska la dhahayana koley ciduu haystay, ciduu ka hadlay iyada og, laakiin ana videogan waa la iisoo diray, dadaa iisoo direen oo igu dhahaya, "Rasmiyey, codkaas adiga miya?" Wax yar commentigani aan akhrisanaynaa. Medina Maxamed waxay idhahdeen, "Haddaanan qaldaneen codka Rasmiyu iila yara egyahay." Okay, qofna wuxuu dhahay waa Rasmi. Amaal Aadan waxay dhahay, "Dadka way isku cod egyihiin, yaan lagu degdegin gabadha, halasoo gabadha haloo Soomaali ah oo wixii jira banaanka usoo bixi dadka niyahow, ha dambaajinin, mala isku diree." Okay, qofkan wuxuu dhahay waa Natasha iyo Rasmi Rays. Okay, qofkan wuxuu dhahay Rasmi Rays ay u cod eg tahay, laakiin Ilaahay baa og xaqiiqda, dadka isku cod eg cog way jiraan badan yihiin, hala sameeyo dadka sidan ula dhaqmayo gabadha hala raadiyo. Qofka wuxuu dhahay, "Ma aqaano qofkuu yahay, laakiin wuu i xanuujiyey gabadhan sida loo galay, korka dhan baa ijiraracooday." Sidoo kale baa aniga wuu i xanuujiyey gabadhaas videogeeda marka ark shalay maanta idinka aragteen. Anaga hal maraa isla aragnay, anigii Qaali, anagoo dukaanka joogno, waana ka xumaanay. Qofkan wuxuu dhahay, "Caddeyn ayaa lagaa rabaa inay Rasmi tahay adna." Koley aboowe, aqoon kuuma lihi, YouTube baa kuugu arkaa badanaa videoyadaadan. Waxaan arkay xiliyadii ani aan kala soo kala tagnay, wiilka aan kala tagnay, adoo adiga gabadha aa wada joogtiin, idinkoo videoyadeedi idinkoo ka hadlaysiin waa arkay, iyo idinkoo videoyadiina kale ka hadlaysiinba. Ninkii aqoonsaa idiima lihi, laakiin haddii arrintan ay noqoto been ama soo cadaan weyso, Ogow, bulshada aa beenta usoo gudbisay, inkastoo aadan magac sheegin, laakiin bulshadan aa beenta usoo gudbisay inaad raaligelin adig ka bixinaysid. Ani 100% waa raaligelinayaa dhammaan asxaabtii ku xiran ee Soomaaliyeed. Gabar waxaa ahay Soomaaliyeed, gabar qabiil miihi. Meel isku dagaalana moogeen, meel dagaal ka dhacana moogeen. Taas idoo geysinaa marka waalada. Qofkan wuxuu dhaha, "Rasmi ayaad ku waalatay, Allah ka baq." Ma garanayo anigu, laakiin beenta daayo, qof uu yahay ma taqaaniin. Qofkan wuxuu dhaha, "Rasmi Reys bay u cod eg tahay, laakiin dadku way isku cod ekaan karaan. Rasmi Reys ayay u eg tahay, Ilaahay ayaa og inay iyada tahay." Okay, gabadhan waxay dhahday, "Rasmi Rays ay iila eg tahay, Allah, Allahu aclam. Hadday ku caddaato looga hari maayo, laakiin mid aan kuu sheego, afar gabdhood oo aan saaxiibanahay, mid ila dhalatay, ayaa waxay isku raaceen cod gabar soo duubtay inaan aniga ahay, mana ahayn. Marka dadku way isku cod ekaan karaan, yaan lagu degdegin, please. Maladu waa dembi. Dadka waxay leeyihiin hadday shaahid ahayn, please ha ku dambaabin dadka, wax hala hubsiiyo." Okay, intaas ka badan commentiga ma sii aqrini kari, been ma fiicno. Dadka qaar waxay leeyihiin waa Rasmi, qaar waxay leeyihiin Rasmi waa cod eg tahay, qaar waxay leeyihiin maladu waa shay xaaraan ah ee hala soo hubiyo, yaan lagu degdegin. Alxamdulilah, aniga koley waa ishubaa aan Rasmi ahaan inaan waxaan fal ku lahayn, hataa meel laisku dagaalamo ogeyn. So qofkii la dilo waa Rasmiyaa dishay, qofkii cod soo duwa Rasmi waaye. Ilaahay ka baqa, malada ma fiicno. Gabadhaas Soomaaliyeedna kuley videogeyga way daawan doontaa ee la dilaayo. Abaay macaantooy, Ilaahay ha kuu boogadhayo qurxey. Aqoon kuma lihi, laakiin Nairobi isla joognaa. Nairobina waa magaalo yar oo las ogaan karo ama lasoo raadin karo. Hadday ii suurta gasho waan kusoo raadin doona insha Allah, ama koola kaasoo wici doona, waa ogaan doonaa arrintaada siday ahayd. Waana ka xumaa baaya saakadan u dambeysa qaaladana walahi isoo wacday, ugu tirada Rasmiye Farxi Kabara isoo wacday, waxay raadinaysa gabadha la dilo nambarkeeda. Maxaa la dhihi jiray, nambarka gabadhaas kale ma heli karnaa? Ma garanayaan ku dhahay gabadha kale nambarkeeda. So sidaas iyo nabadgelyaa idinka tegayaa. Soomaali Axmed, waxa la hubsado, qof yaa lagu dambaabin. Biniaadanku waa isku codeekaan karaan. Video haddaa qortay Rasmi Reys oo Hani Sharaf dishay, waa soo arkay. Anina miihi, aniga Hani Sharaf lagu dhawo walaalaana, waxa dagaal waxaas ku maana ma jirto. Ani miihi gabar kale isdagaalayn. Waxaa ku qoran Hani Sharaf, Rasmi Reys oo Hani Sharaf dishay, fahanteen? Haddana waa kana Rasmi Reys codkeeda la wareejinayo loo anoo soo taagay miihi. Okay, anyway, asxaabta saas idinka tagaya, sidaas iyo nabadgeliyo, kheyr aa idiin rajeynayaa, kulanti dambe wanaagsan. Gabadhaas walaasheenana Allah u boogadhayo, aan usoo wada duceyno. Wanikaas, good night.